Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, uuna ka qayb yahay ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wafdiga oo ay qayb ka ahaayeen mudanayaal ka tirsan labada gole ee Hirshabelle iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhaweeyay gudoomiyaha maamulka gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, ku-xigeenadiisa maamulka magaalada Jowhar iyo xubno kale.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo magaalada Beledweyne tagay 6dii bishii Febraayo ee sanadkan 2022 ayaa halkaasi kusoo dhameeyay doorashadii golaha shacabka, sidoo kalena wuxuu wadahadallo kusoo dhameeyay dadkii diidanaa maamulka ee ku sugnaa magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan sidoo kale amri doona in la bilaabo doorashada kuraasta ku harsan magaalada Jowhar iyo kursiga Hob 135 oo ay ka geeriyootay Aamina Maxamed Cabdi oo la sheegay in doorashadiisa lagu qabanayo magaalada Jowhar.